Wacan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan ee Astaan TV. Toddobaad kasta daawadayaal waxaan kusoo qaadanaa qodobo kala duwan amaba mowduucyo kala duwan oon isleenahay waxa ay dan u yihiin amaba ka faa'iideysan doonaa dadka daawanaya barnaamijkan caafimaadka ee Astaan ka baxa. Maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij wacyigelin ah, waxaan ugu talagalnay inaan toddobaadba kusoo qaadano mowduucaan isleenahay waxa uu faa'iido u leeyahay dadka daawan doona barnaamijka. Toddobaadkan daawadayaal waxaan kaga hadlaynaa ama waan kusoo qaadanaynaa mowduuc ka duwan mawaadiicdii hore aan kusoo qaadan jirnay barnaamijka, oo ah mowduuca habnololeedka qofka iyo caafimaadkiisa. Maxaa ka dhexeeya qofka habnololeedka, qaabka uu u nool yahay iyo caafimaadkiisa? Habnololeedkiisu ma sababi karaa caafimaad darrada qofka? Barnaamijkan intaan ku guda jirno mowduucaas baanu qaada dhigi doonaa. Waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Xirsi oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka, oon aad iyo aada ugu mahad celinayo. Kusoo dhow doctore barnaamijka caafimaadka Astaan.
Aad baad u mahadsan tahay Shaafici, waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Mowduucan toddobaadkan ka hadlaynaa waxa weeyaan mowduuc inta badan dadkeenu uga badan in laga hadlo, oo ah lifestyleka amaba hab nololeedka qofka iyo caafimaadka. Bal marka hore si guud si ay dadku u fahmaan hab nololeedka iyo caafimaadka waxa ka dhexeeya.
Horta ugu horey waa mahadsan tahay mar labaad Shaafici. Mowduucaas runtii sidaad sheegtay waa mowduuc aan aada looga hadal. Habnololeedka qofka iyo caafimaadkiisa xiriirka ka dhexeeya. Si guud waxaynu u odhan karnaa horta caafimaad oo dhan waa la xiriira habnololeed, oo xataa ta ay ugu yar tahay oo infectionska oo laga yaabo inaanay dadka kusoo dhicin marka laga hadlayo in habnololeedka uu la xiriiro. Waa uu la xiriiraayo iminka markaynu COVID-19-ka iyo cudurradan ka hadlayno, waynaga nadaafadda, qaabka qofku magaranaysa u hindhisayo, faraxalka, waxyaabahaas oo dhan inta la isku jirsanayo, waxaas oo dhan waa habnololeed weye, lifestyle weye. Marka caafimaad oo dhan wuu la xiriiraa lifestyle, laakiin haddana waxaa jira xanuuno ama xaalado si gaar ah loogu xidhay lifestyle-ka qofka ama dadka. Berigii hore xanuunada ugu badan ee dadka waxyeela ama ay u dhintaan infectionska xagga ugu sarreysa ee ku jiray. Laakiin qarnigan ugu dambeeyey baa waxaa soo badatay in xanuuno kale, markastoo weliba ummaddu ay sii magaalowdo, lasii deegaamoobo, ilbaxnimada iyo nolosha reer magaalnimadu ay sii horumar sii samayso, in horumar laga gaarayo daaweynta cudurrada ay infectionska ka mid yihiin, laakiin cudurro kale oo sida matalan wadna xanuunka, dhiigkarka, macaanka, faaluga amaba cudurrada xididada maskaxda saameeya, nafsadda kuwa ku dhaca, kuwo fara badan inay sii kordhayaan. Markaasaa deetana waxaa soo baxday erey bixintan la yidhi lifestyleka qofka ama lifestyle diseases baa loo bixiya, ama cudurrada la xiriira lifestyleka. Magacyo kale ay leeyihiin oo la isugu soo ururiyo, cudurrada raaga baa la yidhaha, sababtoo waxay muddo in muddo ah bay la noolaadaan qofka, oo runtii yani xaaladda culayska caafimaad ay qofka ku hayaan iyo midka dhaqaalaba ay sii joogtoobaan. Cudurrada aan gudbin baa la yidhaahdaa. Yani marka magacyo kala duwan oo baa lagu jamcin karaa. Marka xidhiidh weyn baa runtii ka dhexeeya, waxaana inta badan ay isugu soo ururaan waa nolosha fadhiidka, oo mar kastoo aynu sii magaalowno waxaa sii badanaysa dunida oo dhan iyo innagaba in qofku uu inta uu fadhiya ay sii badanayso. Oo generally baaba de markii moogtahay kaynta la joogay, la socday, la ugaadhsanayay, xoolaha la raacay, la guurguurayay, iyo marka la magaaloobay, la magaaloobidaaba ka dhigan fadhiisi. Ha marka markastoo noloshu sii badata, sii horumar laga sii gaadhana, dad fara badan oo magaranaysa shaqadoodii ay fadhi noqonayso ya ayaa soo badanaya. Oo inta laga yaabo dadka qaar baa wax laga yaaba imika innaga bulshadeena oo kale, xafiis buu ka shaqeeyaa, subaxii gaari buu raacaa, xafiiskiisuu fadhiistaa, miiskiisa iyo kursigiisaasuu ku shaqeeyaa, wuu soo rawaxaa, gaarigu soo raacaa, gurigu tagaa, wuu seexdaa, gaariguu raacayo, haddana wuxuu u baxaa banaanka oo meel buu fadhiistaa, ayuu kusoo magaranaysaa uu ka dhigaa wixii luxuryga ahaa. Ha marka noloshiisiba inaanay fadhi ka bixin. Marka cudurro runtii badan oo category amaba xidhmo ballaaran isku geli kara ayaa la xidhiidha habnololeedka qofka. Haddaynu tilmaano waynu kasii hadli doonaa. Waxaa ka mid ah cudurrada wadnaha ku dhaca, kuwa xididada dhiigga ku dhaca oo ay ka mid yihiin faalugyada, Waxaa ka mid a maxaan ku idhahdaa, macaankii baa ka mid a, miisaankii qofka oo kordhaa ka mid a. Waxaa ka mid a murqihii iyo lafihii qofka oo jilca, maadaama uu aanu magaranaysa aanu aad u isticmaalaynin. Waxay dadkeenu hadda ay curuuqaha ay yidhaahdaan matalan carjawaha, moogtay, laabatooyinka, murqaha, waxyaabahaas oo dhan, oo maadaama qofku aanu active aanu ahayn ama qof nolol firfircoon ku jira aanu ahayn. Waxaa ka mid a kuwii nafsadda ama dhimirka, caafimaadka dhimirka oon aad looga garanaysa looga hadal, warwarkii iyo walaacii, niyad jabkii iyo caafimaad qabka guud ee maskaxda. Ha, intaasoo dhanba waxay soo gelayaan lifestyle disorderska ama dhibaatooyinka la xiriira habnololeedka qofka.
Waad mahadsantahay. Waa si guud oo introduction ah amaba faahfaahin ah. Koley inteen dadkeenu, bulshadeenu inta badan dhaqan baa aada u saameeya iyo inta badan waa dad hadalka wax ku kala qaata. Waxaa laga yaabaa qof inuu wax u sheego, dabeetana qofkaas sidaas u kuulaanay. Inta badan su-aalaha ugu badan ay dadku isweydiiyaan, qofku markuu sidaad sheegtay noloshiisu ay fadhi noqoto, weliba marka magaalooyinka la joogo, dadka miyigu ayuu ka yara duwan yihiin. Xanuunada aad sheegtay inay ka dhashaan ee faaliga ama ha noqoto amaba miisaanka ha noqoto, dadku inta badan waxay aaminsan yihiin dee maadaama sidanay tahay ay tahay inay keenaan bacteria amaba infection ku dhaca, waxyaabo caynkaasi oo ku dhaca. Haddana waxay isweydiinayaan maxay iska galay inuu qof fadhiisto iyo in ay xanuunadaasi yimaadaan.
Waxyaabaha lifestyleka la xiriira, yani hadda waxaynu xooga saarnay nolosha fadhiidka oo tasalka u ah, laakiin waxyaaba kalea soo gelaya oo qaabkii qofka cuntadiisu nooc ay tahay baa soo gelaya, oo habdhaqankiisa, habkeebuu u cunteeya, muxuu cunaa. Waxaa soo gelaya muxuu isticmaalaa. Matalan waxyaaba xagga ugu sareysa ku jira waxaa kamid ah tubaakada iyo sigaarka, alcoholka, waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya. Sida uu u saameynaya waxa weeyaan jidhkeennan de wax kastaba ku talagal buu leeyahay. Jidhkeenna wuxuu ka kooban yahay lafo, murqo, ma garanaysa, xididadii dhiigga waraabinayay, qaybihii kale jidhka oo dhan. Waxaasoo dhan ujeeddadu waa inay shaqeeyaan weeye. Haddii ay shaqayn waayaan, waxaa ku dhacaya howlgab degdega. Wax kastoo shaqayn waayaana waa saas weeye. Waynaga aragnay qofku dhinac hadduu ka naafoobo, matalan ubadka yaree poliyadu matalan ku dhacdo ama si kale u naafoobo, muruqa gacanta hadday isticmaali waayaan, muruqani wuu baaba'aa, laftaa soo hadhay iyo diirka. Sababto waxaa ku dhaca disuse ya isticmaalkiisiibaa waa la isticmaali waaye. Lafaha saasoo kale haddii la isticmaali waayo, way qodmaan ilaa ay si fudud ay u jabi karaan. Marka haddii aad isticmaali weydo xubnahaaga jidhka, waxaa ku dhacaya howlgab goor hore ah ama degdega. Howlgabkaasa markaa wuxuu ugu dhici karaa wejiyo kala duwan. Wejiyada kala duwan ba waxay noqon karaan markaa cudurradan aynu ka sheekeynayno. Matalan tusaalehaan waxaynu usoo qaadan karnaa wadnaheena oo kale. Haddii qofku uu nolol active ama firinfircoon uu noolaan waayo oo ku dhiirigelinaysa wadnuhu inuu u shaqeeyo si, ma garanaysaa, ay firinfircoon uu u shaqeeyo, waxay noqonaysaa marka dambe inuu la qabsado noloshaas tamarta yar uu u baahan ee wadnuhuna aanu inuu aad u shaqeeyo aanu la qabsanin. Marka yani ujeedada ugu dambeysa ama yoolka ugu dambeysa waxa weeye wadnuhu inuu ku socdo baahi badan inaan loo qabin wadnaha, maadaama tamar yar tamarta jirkaagu isticmaalaya ay kooban tahay oo aanay badnayn. Marka wejiyo kale ayuu waxyeeloobaya. Matalan jirka waxaa ku wararaya fatiski, maadaama aada loo burburinayn ya fatiskii ama baruurtii jirku si uu ula tacaamulo oo fiican ma yaqaano. Meelo badan bay ku ururaysaa, xididada jirka laga inay ku ururto gasho, kuwa wadnaha qaar ka mida ay awdo. Oo waad aragtaayo qofku hadduu muddo uu matalan jimicsi samayn waayo, sanado isagoon jimicsan, hadduu mar isku dayo inuu ordo, si yaroo dhow buu u xiiqaya, sababtoo ah wadnihiisu lamuu qabsan firfircoonidan degdeg u hadda geliyey, neef mareenkiisa iyo sambabadiisu lamay qabsan, murqihiisu lamay qabsan. Marka ujeedadaa ah maadaama jirkaagan aad u isticmaali weyey si firfircoon in ay si degdega u howlgabo, ayaa waxay yeelanaysaa wejiyo cudur oo kuwan hadda aynu ka sheekayna: wadna xanuun, dhiigkar, macaan, miisaanka qofka ku kordha, ya Faalug, cudurrada neef mareenka, waxyaabahaas oo dhan, lafaha oo awoodoodii iyo adaygoodii uu hoos u dhaco. Marka waxyaabahaas oo dhan, tii dhimirka laftirkeena hadda aan xusaynay, oo masalan qofku haddaanu wax ku foognayn mar kaste, aanu ku mashquulsanayn, waxay isku soo baxsanayaan noloshiisii ya firaaqo waxa uu helayaa uu kaga fikiro waxyaabo fara badan oo negative oo nolosha. Siyaabo kalaa ugu muuqan kartaayoo masalan marka aad shaqaynayso maalin kasta, maanta waxbaad qabatay, berri wax kalaad qaban doonta, wixii maanta aad qabatay oo kuu kaydsan oo howlqabada meel kuu yaalla. Laakiin haddaad kuu muuqato maanta oonad waxba qaban, waa faraaq kugu soo fakaday. Ha hawshii maantuna berri bay u guureysaa oo hawsheedii iyaduna wadatay. Marka dad fara badan waxay ku abuurtaa werwer iyo inay u arkaan noloshu inaanay nolosha iyagu aanay mudnayn, self esteemkooga amaba hankii naftooda ay u hayaan baa hoos u dhaca iyo qadarinta ay u hayaan, waxyaabo fara badan. Taas markay u wehelisa markaa noloshan magaalowga culayskeeda leh oo mar kastaba baahiyihii qofka iyo wixii uu hayey ay u gaab u dhexeeya markasta, ha gaab aan la kabi karin. Markastoo noloshu sii magaalowdana uu gaabkaas waa uu sii samaysma, hataa haddii horumar nooc kasta la gaaro. Oo hadda waxay matalan Yurub iyo galbeed haddaad tagto, gaabkaasi waa kala durugsan yahay dadka ya, baynamaa dadka matalan baadiyaheena ku nool ee noloshoodu ay markaynu xaggeena inagu ka eegno ay baabaa tahay, gaabkaasi isku somehow uu isku dhow yahay, baahiyahoogu aanay aad u baahiyaha u muuqday filanayaan inay buuxiyaan aanay badnayn.
Waa mahadsan tahay. Taas waxay noqonaysaa tii exercise-ka iyo cuntooyinka oo kale. Waxay ka mid yihiin habnololeedka qofka amaba lifestyle-ka sidaynu ka hadlaynay. Cuntooyinku maxay sababi karaan, doctor, markay iyagana soo hadal?
Cuntooyinku noocyo fara badan bay runtii leeyihiin. General xeer guud baa jiro oo qofku waxa uu cunayo waa inay noqdaan waxa uu isticmaalayo jirkiisu, oo haddii ay dhacdayna hadday kala bataan oo waxa uu cunayo, tamarta uu qaadanayo cuntadii foomkay doontaa yeelatay, ay ka badato tamarta uu bixinayo, waxay noqonaysaa tamartii in ka mida in loo kaydiyo, in jidhka lagu kaydiyo. Marka miisaankii ay kordhiso, qaarkood fat laga dhigo ya lagu glycogen laga dhigo, lagu kaydiyo. Marka inta fatkaabaana inta badan. Marka taasi waa general, sida guud. Waxaa si gaar ah noocii cuntada mid qofku hadduu marka horeba badsado cuntooyinka baruurta leh amaba hilibka weliba qeybtiisa baruurta ah uu badsado, de waxay noqonaysaa inuu cunay tamar aad u badan. Noocan saturated fats baa la yidhaahdaa, xoolaha ka yimaadee, ma garanaysaa, hadday noqdaan kuwan hilibka laga jaray, hadday noqdaan kuwa caanaha laga sameeyaba. Marka kuwaasi waxay waa duxaha aan u fiicnayn jirka, aan u fiicnayn. Marka halkaa waxaa soo gelaysaa tayadii baa soo gelaysa cuntada oo kale. Hadduu isticmaalo waxaan aynu naqaanaa carbohydrateska, bariiska, baastada, waxyaabahan aynu, waxay keenaysaa iyaduna waa in inteeda ugu badan inta la burburiyo uu jirku uu isticmaalo, halka cuntooyinka gas kale in fara badan oo ka mid ay ku harayso xiidmaha, ay deetana jirka ka baxayso iyada oo qashina. Marka waxa nooca khudaartu cuno, diversityga, heerka kala duwanaanta cuntada ee qofka. Marka tayadiiba halan ku jirta, marna waa tayo, marna waa tiro ya tirada, yani inta uu cunaya hadday ka badato inta uu isticmaalayo jirkiisu ee tamara, waxay imanaysaa inuu miisaanka kordho. Tayadu hadday ay xumaatana, oo waxaa laga sheekeeyaa cunto isku dheelitiran. Marka hadduu dhinac badsado, generalina talada la bixiyaa waxa weeyaan qofku inuu badsado cuntooyinka gaska leh, khudaarta mideeda sideeda lagu cunayo, midda la kariyaba, iyo inuu kuwaas badsado. Waxyaabaha refinedka, cuntada aan gaska lahayn sida bariiska, baastada, waxyaabaha hadda inuu aadka u isticmaalno, inuu kuwaas uu yareeyo. Waxyaabaha hilibkana uu waxyaabaha sida gaarkaa duxdu ku badan tahay uu iska yareeyo, asalkiisana uu wax fudud uu ka qaato. Marka jir ahaan.
Way saameysaa nafsad ahaana, way saameysaa, oo waxaa la yidhaha markastoo qofka cuntadiisu ay kala duwan tahay, xataa ay midabo kala duwan leedahay, nafsadda way u fiican tahay. Rainbow diet waxa la jiro, cuntada jeegaha ah, exactly. Marka saas bay u saameysaa.
Waa mahadsan tahay. Intii ama in magaalooyinka dadkeenu soo galeen, cudurro badan oo aan markii hore jiri jirin baa aada inoogu batay, oo qaarkood la yidhaahdo waxa sababa nolosha ay iminka galnay, oo inaga nolosheenu aanay sidaa aynu iminka ka sheekeynayna quruxda badan aanay inta badan ahayn, ama cuntada ha noqoto amaba exercise-ka ama uu qofku sameynayo ha noqoto. Cudurro badan oo iminka soo bato la yidhaahdo, dhakhaatiirtuba ay sheegaan oo kamid yihiin xanuunkan stroke ama faaliga, oo la yidhaahdo dadku siduu markii hore ahaan jiray wuu ka dhaqaaq badan yahay. Maxaa sababi karo? Ma cuntada oo isbedesha?
Runtii xanuunada noocaasi inay soo bataan, yani waxay ka dhigan tahay ogaalkii inay kusoo batay waynu ogaanay. Ha, marka laba si bay u badanayaan oo dee aqoontii caafimaadka dhinac ka koraysa.
Ka koraysa.
Marka cudurro fara badan oo berigaa hore la miskarayn jiray ama aan la ogaan jirin.
Iyagoo jiro ay nagu yaraayeen ogaalkeedu ha.
Dhinacna way sii magaranaysaa qofkii marka fursadda lagu daweyn karaa way soo kordhisay. Marka waxa laga yaabaa fursadda qofku inuu u dhinto way badnayd marka baadiyaha la joogo ama aan wax adeeg caafimaadi jirin. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa dad fara badan in laga badbaadiyo inay u dhintaan. Marka tiradii inta dadeed aad garanaysa ee uu xanuunkaasi haye ee haddana nool way kordhayaan. Laakiin waxaa iyaduna jirta oo run ah, yani magaalowga inuu watan hadda aynu ka sheekeyno, lifestyleki baa isbedelaya, sidii dadku ay u noolaayeen. Weliba waxaa la yidhaha magaalooyinka degdega u koraya ee bilaa qorshaha ku koraya xanuunadani waa ku badan yihiin. Sida matalan imika magaaladan ay ku noolnahay Hargeysa oo kale, ha waa ballaaranaysaa, way koraysaa, laakiin waxay ku koraysaa qorsho nidaamsan ma laha. Marka ma jiraan meelo loogu ay dadku lugeyn karaan. Yani waa magaalo discourage garaynaysa ama maxaan idhahdaa, aan kugu dhiirinayn inaad lugayso. Waddo hagaagsan ood marta ma leh. Waddooyinka yaryar ee jira ee hareeraha ka jajaban ee intaa baabuurtu maraysa mooyaane hareeraha ka burbursan meelaad ka lugayso ma leh. Boodhka marka waxa laga yaabaa qofkii heli karaya inuu gaari raaco, waxay ku dhiirinaysaa inuu gaari raaco. Marka magaalooyinka noocaas u koraya ee qaabkaas u yaalla waxay dhiirigeliyaan habdhaqanada aan u fiicnayn caafimaadka, oo kuwan aynu ka sheekeynaa ee ay ka mid yihiin matalan qofkii inuu nolol fadhiida uu qabatimo. Fadhiidkii dee maaha inaad meel fadhido, inaad dad gaari saaran tahayna fadhiid baa tahay, hadaad sariirtaada saaran tahayna fadhiid baa tahay. Marka taa waxaa la kordhaya xanuunadii aynu hadda ka sheekeynay, xididada dhiigga iyo wadnaha ku dhaca. Xididada dhiigga marka waxaa soo gelaya faalugii baa soo gelaya, kuwa wadnaha laftarkooda ku dhaca faalugii baa soo gelaya, wuu soo gelaya. Inta wadnuhu hadduu dhaawacmo oo garaaciisani uu habeysmi waayo, waxa laga yaabaa inuu xinjira sameeyo. Xinjiraha jirhkii buu u diraya. Marka meeluhu u diraya waxaa kamid ah markaa maskaxdii. Xinjirtii marka xidid awdo marka waxay noqonaysaa faalug bay noqonaysaa. Macaankii baa kamid ah. Ya macaanku waa maxay? Waa inay sonkorta jirhkeena gasha ay unugyadeena ay isticmaalaan. Marka sababo fara badan baa keena, laakiin risk factorska waxaa ka mid ah nolosha fadhiidka, maadaama sonkorna aad qaadanayso unugyadaadina aanay u baahnayn. Marka waxay discourage garaynaysaa ama waxay dhiirinaysaa ganacu inuu dhimo insulinta. Muddo haddaa saa ku socotona wuu aad buu u yaraynaya marka dambe, ama unugyada ka dhaga adeygaya inay maqlaan insulinku ganacu soo saarayo. Marka labadaasu ka yimaada marka insulinku. Waxyaabo kalena way jiraan dabcan, hiddihii baa jira iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka tan hadda inaga khusaysa aynu lifestyleka aynu ka hadlayno, marka aad bay u dhiirigelisa. Marka magaalowgu, su-aasha waxaan filaya inay saa ahayde, magaalowgan hadda aynu galnay, sida aynu u galnay, weliba qaabka aynu u magaaloobayna, waxay aad u dhiirigelinaysaa xanuunada la xiriira lifestyle ama qofku sida uu nool yahay. Waxay leeyihiin cudurradaasi, waxaynu ka eegnaa un dhanka caafimaadka iyo dhanka dhaqaalaha, culays aad u badan bay leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu sanado fara badan qofka dawooyin iyo dhakhtar iyo baadhitaano intaas daba socda, haddii aanu dhaqaalihiisu aanu magaranaysaa buurnayn, qofkaasi waxa ku dhacaya dhiigbax waxa ku soconaya, dhaqaala ayaa ku soconaya. Waxaa la mida markay saamayso xaaladaha nafsadeed, mental healthka.
Weliba kuwa aynu warwarka iyo cabsida iyo waxyaabahaas oo dhan, oo dee qofka inagu marka panic kumaynu naqaana, qofku markuu cabsida argagaxa leh, magaranaysa. Laakiin qofku isagoo fadhiyo nolol caadiya ku nool buu gudihiisa ka dareemaya cabsi, werwer kuwaas. Taas hadday ku raadto wejiyo fara badan bay u yeelataa. Marka dad badan baan arkaayo, weliba dumarka u badan runtii, oo yani qof wuxuu kuugu imanaya cabashooyin la xiriira jir xanuun ya. Haddaad jirkoo dhan haddii si walba loo baadhana waxba laga heli maayo, laakiin markaad wareysato habnololeedkiisa ama habnololeedkeeda ayaad ogaanaysaa inay marka dad fara badan waxaa laga yaabaa xaaladahaas inay keenaan inay dhakhaatiirku magala qaarkood ay waddanka dibadda uga baxaan, ugu dambeyntana aan waxba laga wax saas ahaa. Badankan waxay la xiriirtaa lifestyle. Haddaan isweydiiyo waayo sababta ay dumarka matalan ugu badan yihiin tan dambe oo kale, tan dambe haddaan ma garanaysaa, xaaladaha la xiriira warwarka iyo ka dhasha iyo qulubka, waxyaabahay ugu badan yihiin waxay qeyb ka yihiin noloshan fadhiidka way u sii badan yihiin. Oo dumar in waxa laga gabadha inay guriga un ay joogto nolosheeda maalinta dhan inay guriga ay ku marka qof isolated ah, qof meel ku xidhan marka waxyaabahaas oo dhan baa magaalowgeena uu runtii u abuuraya xanuuno fara badan oo la xiriira lifestyle-ka, oo marka dambe dee xaalad caafimaad oo dhakhaatiirta iyo ay la tacaamulaan.
Inta badan cudurrada ay keenaan amaba waxyaabahan kale sababa inay cudurradu qofka ku dhacaan, ama bacteria ha noqoto ama wax kale virus ha noqdo, iyo cudurrada ay sababaan lifestyle ama qofku siduu u nool yahay, kiiba xajmi ahaan isla wuu badan yahay ama tir ahaan kule, inkastoon lahaynin daraasad sax?
Waddankeena dee tira ma hayno, laakiin dunida markaynu eegno waxyaa sababta ugu weyn ee hadda loo dhintaa waa cudurrada la xiriira wadnaha iyo xididada. Sababta ugu weyn, the leading cause, waa midda hogaaminaysa. Lifestyle disease-kana waa midda hogaaminaysa wey, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga oo faalugii uu ka mid yahay. Marka bulshadeennana maadaama dhanka magaalowga aynu u soconno, waxaa badanaysa kuwanaa badanaya. Dabcan waxay kala duwanaanshaha jiray oo matalan carruurta yar marka la joogo oo kale waxa laga yaabaa inay infections inay bataan kuwaas, laakiin dadku markay dadka waaweyn waxaa kuwan baa badan. Marka generally kuwan baa badan. Xagga culayska marka la eegana infectionska badankooda waa la daweeyaa. Qaarkoodna spontaneous waxay iskood bay u daweysmaan. Hadee matalan hargabyadaa ka mid ah matalan, oo haddii qof wax dawaa la siinin wuxuu qaadanayaa waqtigiisa caadiga ah oo uu ka baxaya. Dawo iyo waxba uma baahna. Hadduu xumad yeeshay qof waxyaabahaas uma laga yaaba inuu u baahdo dawooyinka xumadda lagu dejiyo. Kuwo kale waxay u baahan yihiin daawooyin la isticmaalo, marka waqti buu qaadanaya. Oo infectionska cudurro kooban baan bogsoonin ilaa haddaba la aqoon, sida matalan HIV ga oo kale, oo qofku isagoo dawo qaadanaya haddana aan la odhanay waad bogsootay, laakiin badankooda kale way ka bogsoodeen. Laakiin dhiigkarkii matalan, dee qofkii dhiigkar inta uu ku dhaco ma kama bogsoon maayo. Daaweynta waxay noqonaysaa waxa la yidhaha controlid baa la yidhahdaa. Ya macaankii saas oo kale, macaan hadduu yeesho controlid baa la yidhahdaa, macnaheedu inta noloshiisa ka hadhay oo dhan inuu macaankan kantaroolo, dhiigkarkan inuu kantaroolo, wadna xanuun hadduu yeesho inaanu ka sii darin xaaladdaas uu kantaroolo. Ya waxaas baa ma garanaysa jirkiisu sida uu ula tacaamulayo lipidiska ya inuu kantaroolo. Marka muddo dheer bay qaadaa. Waa sababta loo yidhahdo chronic disease. Waa chronic, waa wax waqti qaadanaya wey, waa xanuuno raaga jiitamaya. Marka cudurkii baa kula jiitamaya dee ku raagay, saameyntiisii dhaqaalaha kula soconaysa, wax soo saarkii nolosheed samayn lahayd buu kaa carqaladaynaya. Marka cudurkii dhaqaalahaagii, caafimaadkaagii wuu liiday, dhaqaalahaagii wuu isticmaalay, dhaqaala soo saarkaagiina hoos buu u dhigayaa, dhaqaalihiina wuu isticmaalaya, soo saarkiina hoos buu. Marka waa dee wuu ka culus yahay runtii, waa ka culus yahay.
Inta badan waxaa la yidhahdaa xanuunada dilaaga ah sida ee aakhirka wax dila, ama kuwa chronic ha noqdaan ama kuwa degdega ah ee markiiba qofka dila ha noqdaan, waxa la yidhahdaa waxay ka yimaadaan sidaynu sheegayno qaab dhismeedka qofka ama qaab nololeedka qofka. Taasi ma jirtaa?
Kuwo fara badan oo ka mid ah, kuwo fara badan oo ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa horta badankooga waxa keena sababo aad u ballaaran. Marka sababo isbiirsaday baa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhahdaa waxyaabaha halista ah Ya, waxyaabaha halista marka waxaa ka mid oo mid ka mid oo weyna lifestyle-ki, ya, oo waxaan u kala qaybinaa waxyaabaha risk factorska, kuwa wax laga bedeli karo iyo kuwa aan waxba laga bedeli karin. Matalan macaanka oo kale haddaan soo qaadano, qofka weyne macaanku uu ku dhacay, risk factorskiisa ama waxyaabaha sabab u noqon kara waxaa ka mid ah matalan inuu qof fadhiida yahay, inuu qof miisaan culus yahay. Waxaa ka mid ah in aabihii iyo awowgii lahaayeen, ya, oo hiddihii uu isna ku jiro. Kuwan oo dhan, waxaan oo dhan waa sababa isbiirsaday. Marka kuweyna waxba ka qaban karin, matalan dee hiddihii aabihii waxba lagama bedeli kara, dee uu ka dhaxlay, ma garanaysaa, ya, inuu aabihii ama awowgii uu lahaan jiray macaan oo uu, ma garanaysaa, jirkiisu tendencyga ama u janjeerka inuu macaan sameeyo uu lahaa, oo isna uu dhaxal siiyey, waxba lagama bedeli karo. Ha, laakiin tan kale waxbaa laga bedeli karaa, matalan inuu noloshiisa ka dhigo nolol firfircoon ka dhigo, cuntada nooca uu inuu wax ka bedelo, inuu weliba waa u muhiim weliba dadka family ahaan u leh macaanka oo kale amaba cudurrada macaanka, cudurrada wadnaha, waxaan oo dhan, magaranaysa, in ay bilowgaba ay sii lifestyle ay sii way usii muhiim. Dadkoo dhan waa u muhiim, laakiin iyaga waa usii muhiim, sababtoo ah waxyaabihii wax laga bedeli karayey, sababihii wax laga bedeli karayey ayuu, ma garanaysaa. Marka waxa laga yaabaa inuu ka badbaado ama uu yareeyo fursadda uu ugu dhici karo, uu macaanku ugu dhici karo.
Waa mahadsan tahay. Kulli waqtigu uu yaryaho, programkana ama mawduucana aad buu u weyn yahay, oo waxay noqonaysaa in wax badan laga hadlo, factors badan la keeno. Laakiin intaan ka gaarno ayaynu inagu ka bahalayn. Dadkeenu waa wax la yidhahdo waa dadka ugu dhow ee lifestyle-koodu aanu saxda ahayn ama qaab nololeedka ay u nool yihiin aanu saxda ahayn. Cunto ha noqoto, muxuu ahaa, exercise amaba ha noqoto, muxuu ahaa, waxay doonto ha noqotee, waa aad baynu isugu dhex daadsannahay. Marka maxaad usoo jeedin lahayd talo ahaan ama in sidee la sameeyo nolosha loo bedelo magaaladiina aynu kusoo badanayno muddo?
Waa sax weeye. Waatan hore u sheegnayoo yani inaynu u badanno ama nolosheenu ay aada ugu ciirto dhinaca habnololeedka caafimaadka aan u fiicnayn. Waxaa qayb ka ah magaalowga degdega ayan qorshaysnayn. Kow waa qayb weeye. Aqoonta guud ee bulshadeena oo aan aada u kororsa aan u ma garanaysaa koranayn. Waxaa qayb ka ah qaab nololeedka laftarkiisa, oo qofku haddii uu nolo wuxuu ku noolaado uu helo, laakiin waxaasi wax, ma garanaysaa, uu ku helo mathalan waqtiga ka galaa uu badan yahay. Oo matalan dadka qaarkood hadduu qofku haysto waxyaaba vacations uu ku heli karo, oo isaga oo waqtigiisa qayb ka mida soo saaraya wax ku filan, qayb ka midana uu, magaranaysa, u helayo matalan inuu jirkiisa jimicsiiyo, inuu, magaranaysa, way fursad buu u heli lahaa. Laakiin hadduu qofku noloshiisa dhan, magaranaysaa, matalan maalintii oo dhan, magaranaysaa, uu fadhiyo meel uu ka shaqaynayo, habeenkii uu, magaranaysaa, helo isagoo haddana berri toole shaqadii, oo wax soo saarkii ay kala badan yihiin, ya, fursad xataa uu kaga fikiro caafimaadka jirkiisa ayaa yaraanaysa. Marka waxyaabahaas waxay keenaya in xaggan aynu u ciirno lifestyle-ka. Balwadii qofka ka mid oo qofku inuu wax balwadaysto, ya, oo ha common waxyaabo fara badan. Marka collectively talada guud waxa weeye, waqtigu waxa waa inagu kooban yahay. Kow horta qofka jirkiisu inuu ku dadaalo inuu active noqdo. Jirkan iyo murqahan iyo lafahan iyo inay shaqeeyaan bay u jiraan. Marka haddaad ka shaqaysiin weydo, jirkaagu markasta wuxuu qaadanaya fariin indirect oo dadban oo inaad ka maarantay. Ha, marka markasta inaad xasuusiso inay hawshooda ay qabsadaan. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu qofku sameeyo jimicsi. Matalan waxaa la yidhaahdaa wiigii 150 saacadood inuu sameeyo, so 150 daqiiqo oo ah jimicsi uu dhididayo, jimicsi uu dhididayo inuu sameeyo. Ama maalin kasta waxaa la yidhahdaa 30 daqiiqo matalan inaad lug fiican samayso. Waxaa ka mid ah inaad exercise-kii matalan kubad oo kale aad ciyaari karto. Marka jirkaaga inaad ku dadaasho inuu noqdo, inuu active, inuu firfircoonaado inuu noqdo. Cuntada inuu qofku ku dadaalo inuu isku dheelitiro. Oo isku dheelitiro maxaan ka wadnaa?
Yani carbohydrateskan uun ha cunine, kan yarayso, waxaad ku bedeltaa cuntooyin kale oo matalan khudaartii iyo noocyadeedii kale, the fruits iyo vegetables baa soo ha khudaar mid aynu sideeda u cunniyo mid aynu ha inuu taasuu qeybteedii ka siiyo. Cuntooyinkan carbohydrates laftirkooda uu ku dadaalo kuwo, magaranaysaa, gas sameynaya ya oo xiidmihiisu inuu socdo ya aan joojinayn, calool istaag iyo waxyaabahaas. Xiidmaha laftirkiisu wuxuu u baahan yahay jirka qashin ka saar, waa inuu shaqeeyo, biyo fiican inuu cabo, waxyaabaha markaa duxda leh uu dhimo, iska yareeyo. Waxyaaba kale ku bedeli kara matalan kalluunka iyo waxyaabahaas oo markaa cunto isku dheeli tiran inuu isku dayo inuu isticmaalo. Waxyaabaha matalan balwadaha sida sigaarka, alkohoolka, qaadka, waxyaabahaas qofku inuu joojiyo. Waa qaabka uu joojinayo waxay u baahan istiraatiijiyad laftirkeedu iyo dadkeenu joojigun kuma Ha, markaa qofku inuu de soo yareeyo, soo yareeyo ilaa isagoo marka dambe uu wada joojiyo.
Kuma istaaj.
Qof markaste wax ku mashquulsan ya hadaf leh, taasi waxay xoojisaa, ma garanaysaa, caafimaadka dhimirka ee qofka. Hadaad maalin kasta wax ku mashquulsanto, waxa aad qabanayso, wixii aad qabatayna ku yaalo, ood arkayso achievementgaagi ama wixii aad gaadhay, berrina aad isu diyaariso inaad intaasoo kale qabato ama aad kusii darto, yani qof ku mashquulsan. Marka haddaad u fiirsato dadka xoogsada sida xamaaliinta, inta ay ku jiraan shaqadaasi, markay camal la'aan ku dhacda mooyaane, xanuunada dhimirka way uma nugla ya werwerka iyo waxyaabahaas, sababtoo ah ma kuma dee xilli aad ka fikirto nolosha iyo negativeka iyo waxyaabo fara badan ma laha. Marka qofku inuu ku mashquulo wax, yani simply ama markaad qofku ay laba qof hadday game ciyaarayaan, inta ay gameka ciyaarayaan mashaakil meel ka haystay kama fikirtid. So marka waad ilaaweysaa. Ha, marka qofku inuu samaysto wuxuu ku mashquulo oo uu noloshiisa kuna maaweeliyo, wax soo saarna u ah, yani waxay xoojisaa nafsadiisa, ayay dhistaa. Marka nolol firfircoon baynu kusoo koobi karnaa, yani qofku inuu noolaado nolol firfircoon oo cuntadiisana uu u meel dayayo.
Socodkiisana meel. Doctore, inta badan dadku aad waxaa loogu celceliyaa, innaga lafteena aada usoo hadal qaadnay, inkastoo aada u sharaxday, cunto isku dheeli tiran. Qofku wuxuu isweydiinayaa, ma vegetableskii iyo xaggaasaad u go'daa, sidoo sida isu qofku isugu dheeli tiro, ama maalin dhaafaad u cuntaa, siduu isku
Horta waa qorshe ballaaran bay leedahay. Qaarkood baa yani dadka matalan miisaanka leh nooca cuntadooda ee lagula taliya waa gaar. Laakiin generally, yani bulshada guud, cunto isku dheeli tiran maaha maalinba wax cun, maalin khudaar cun, maalinna bariis cun ya, laakiin saxankaaga in intana ka koobnaado. Matalan saxan buuxo oo bariis intii lagu soo dhigi lahaa, saxankan haafkiisa iyo haafkiisa oo, magaranaysaa, khudaar ah in yaroo jiidha, waxyaaba, magaranaysaa, saas oo kale isugu dheeli tiran inay noqdaan. Waxyaabaha imika aadka u badan waxaa ka mid ah cabitaanada. Matalan waxaa soo badanaya kafeteriyooyinka, oo maadaama oo ay soo badanayaan dadka nolosha fadhiga ka shaqeeya ya meheradihii dadkan fadhiga fadhiisiinayay markay kasoo baxaan fadhigaa kale ayaa iyaguna soo badanaya. Marka kuwaas si qofku de waxyaa iska yareeyo, matalan shaaha oo kale aad aynu u isticmaalno, shaaha oo de sonkorta iyo waxyaabaha. Marka waa waxyaabaha iyo guud ahaan cuntooyinka fast foodka. Hadda waxyaabaha waxaynu ku sheegnay waxyaabaha khatarta inay kamid yihiin magaalooyinka degdega ugu koraya qaabka aan qorshaysnayn, inay dhiiri geliyaan hab nololeedka aan caafimaadka taageereyn. Waxaa ka mid ah isaguna sufuranka adduunyada, globalizationka, oo haddaad u fiirsato waxyaabaha ayna soo wax ka mid ah fast foodska yeah. Markaas maxaa McDonald's yeah, ha burgerada, pizzada, waxyaabahaas oo dhan, magaranaysa, waxyaabaha aan u fiicnayn. Marka qofku hadduu kuwaas macmacaanna way leeyihiin ya way soo jiidanayaan. Marka waxyaabahaas inuu qofku ku tirsado waxyaabaha aan u fiicnayn, caafimaadka aan ku fiicnayn.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay doctore, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynay toddobaadkan ama aan ku qaadaadhigaynay barnaamijka Ama si qoto dheer uu doctoorka uga hadlay mowduuca qaab nololeedka qofka iyo caafimaadkiisa, amaba qofku sida uu u noolaanayo iyo caafimaadkiisa waxa ka dhexayn kara. Waxyaabo badan baan soo hadal qaadnay, cuntooyinka kamid yihiin, sidoo kale exerciseka amaba qofku inuu jimicsi sameeyo, sida uu doctoorku ka dhawaajiyeyna ay taasi yareyn karto amaba ay hoos u dhigi karto xanuunada jirka qofka biniaadamka ku dhaca, gaar ahaana xanuunada saameeya wadnaha iyo xididada. Daawadayaal, barnaamijku aad buu u guda ballaadhan yahay amaba mowduucu waa mid aada u guda ballaadhan oo aan lagu soo koobi karin barnaamij iyo labo iyo saddex midba, laakiin intaan ka gaadhno 30-kaa daqiiqo waxaan isku dayeynay inaan ka hadalno inta ugu muhiimsan ee generally uu qofku uga qaadan karo tusaale guud. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.